Dhexdooda ka dhalataa.
Sax.
Qofka islaamka haddii la abiyo la abiyo la abiyo tegi waayo, xaq wuxuu sheegaya marka dambe inaad ku jihaadid.
Sax.
Xabad baan lagu soo ridin, qori baan loo soo qaadanin, gawaadhi soconayo dareerayaan haw tegin oo ku dagaalamin.
Sax.
Dad way og yihiin.
Sax.
Kamana hadli karaan odayadooda fadhiya. Ninka Qorilugud u dhashay waa kii lahaa ee reer Hagar la dhashay ee ku koray ee weliba neemkii awoogoo sita waa kii lahaa Garaad Jaamco intaad xerada tagtid Gooja Cadde soo kala naqayso kala gugu rido Oo iga kala daayadhi reertii arag magacoodii sitaa.
Bal ka war. Hate.
Ma garatay? Soo kala naqayso, kaa iga daaya, kaa igu riday, kuu lahaa uu lahaa u tag hebel maanta jeel buu Garaad Jaamac ugu jira.
Nacam.
Gef Ilaahay waa kaa keenaa kaagama sato.
Waa run.
Waa gefkan faraha badanaad wadaan joojiya.
Cajaayib.
Haba joojinina dagaalka wada oo si fiican gacanta usoo qaada, dhulaha xaraashina wata maanta dhulalka loo xaraashayo.
Sax.
Ilaa dhulkii Soomaaliya lahayd oo dhan waxaa loo soo xaraashayaa in lagu soo dagaal tago. Okay, kusoo dagaal tago.
Sax.
Wallaahi qori aaka isagoo sita bukaare iyo madfac iyo kii Ruushka laga soo iibiyey iyo kii Ismaaciil Cumar Geelle keenay iyo noocii u dambeeyey faqashay maantaad baaba'aysan kuwaad lahaydeen dushiinay ku fooraraan. Aakayna siteen aaki xabad suuga.
Abti, waxaan maqli jiray, ma taqaanaa abtiye?
Ha.
Kii lagaa helay ma lagugu horay?
Ha, dulmiga Ilaahay ma jecla. Ilaahay dulmiga korkiisa uu ka xaaraantay. Dulmiga iyo kibirka qofka islaamka uma fiicna.
Sax.
War nabadgelyaha lagu noolaado. Haddii maanta Hawd laga baryayo, reer Hawd iyo reerka dega meesha, wallahi si fiican ay isu garanayaan.
Sax.
Dowlad Somaliland oo tignika intay kuu keentay kaa celinaysaa Wiil yar cusub oo laga soo habaaray, laga soo raafay ha kuu yimaado.
Ma jirtee. Ma jirtee. Ma jirtee.
Ama mid gudabiirsada lasoo qaaday ha kuu yimaado, raggii lahaa oo joogaa kugula dagaalamaya.
Waa nacam, nacam.
Ilaahay qofka dulmiga wata wuu neceb.
Nacam.
Dad lex deganoo geela kaa ka daaqaa, geel baan watay. Ninka la qabtay afkiisa waa la sii daayey. Last week horaa la qabtay isagoo oo la qabto le maxaa soo doonta, waa kii waalida iska dhigayay.
Bal horta ka warran. Bal ka warran.
Garanaysid ee hore miidiyaha loo soo dhigay.
Sax.
Ninka waalan iska dhigayay.
Sax.
Waa la sii daayey, waa soo noqday, ciidanku soo horgalay, qori buu soo qaatay. Miyaan dulmigu qabanayn? Horta Ilaah baa kulaashadeero, miyaan dulmigu
Wuu qabanaya, wuu qabanaya.
Dulmigaa gacanta soo gelinaya. Kuwa nimanka xabsiga Lascaanood ka buuxa, kuwa kalshaala lagu wada qabtay baa ku jira.
Waa run, waan ogaa.
War maxaa igaga kaa maqan? Maxaa iga dulbaaraysa?
Cajaayib.
Haaya, aniga ma macdan baad iga dulbaaraysaa? Haddaynu wax ku heshiinay oo waddankaygii ku keenay oo ku dejiyey oo dowlad kaa dhigay oo albaabadayda cashuur kaaga qaaday oo caalan kaaga taagay oo ku idhi bal adaaba wax sheeganaya in lagu laayay, anigu dowladdii Soomaaliya cuqdadiba iima hayso, because aniga layma leyn haddaa tiri waa layleyn, anaa wax kula dhisanayo, waqooyi kula noqonaya, kaalay oo ila dhisan. Dee waad ila heshiin weyday. Anigii baad waxaad iga dul aragtay cuqdadii, gowrac, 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 dil, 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 qal, qal, habeenkii dil, afka u duubo, odayada xidhxidh, kuu soo garama xidh, gabadha umushaa xidh, albaabka soo fuji. Wallaahi albaab la dhisayo Lascaanood ku yaalan leenahay, wallaahi isagoo dhiskii ku socda albaabkii lagala baxa.
Bal ka waran.
Albaabka lagala baxaya.
Amba abtiyey, amba kayga way soo taagay abtiyey, iyagaan waxba igu lahayn, iyagoo i doondoonaya yee albaabkaygiidha waa la baxaynaa.
Wakaa.
Wallaahi been kuu sheeg gooshi markaasay maatadii bay u tageen. Eege hadda waa raaskayga, kuwa dowladda hoosoo raaskayga oo la soo diray albaabadaan la baxaynaa bay idhahdeen.
Dowladnimadu sidaa maaha, dowladnimadu sidaa maaha.
Waayo ninkani
Dowladnimada xafiiska waraaqa iyo maamul bay ku shaqaysaa.
Ninkani huwan buu shaqeeyaa, waa caynka hadda hooyaday maaha oo ayeeyday maaha oo awowgay maaha. War waxaan leeyahay, war gurigayga ha gubina, Gurigaasa ay gubayaan baan anigu la daba socdaa.
Wanaagsani ka soo baxdo.
Aan leeyahay war gurigayga ha gubina. Imika abtiye.
Iyagaad wanaag la rabtaa.
Eeg, eeg, imika abti.
Iyagaad wanaag la, wallaahi iyagaad wanaag la rabtaa, wallaahi iyagaa inay noolaadaan Iyagaad wanaag la rabtaa, iyagaad nabadgelyo la rabtaa, ma garanayaan.
Dee eeg abti. Abti dhegayso.
Subxaan Allah.
Markaad kii aad u hiilinaysay kula garan waayo, hadda waad u hiilinaysaa markuu kula garan waayo.
Waa hil cade, waxaad wadaa waa hil cade.
Ha, soo ma aragtid?
War deriskaaga la noolow. War waxaani way dhammaanayaan, derisna weligeen xataa abada waynu ahaanaynaa. Ingiriis baa soo raacday oo la socotay oo hubka la ridaysay oo Caynaba habeen madow lagaaga cararay maca geelashii maca xoolashii xoolihii adduunkii oo
Imika abtiye. Abti Abti, sheekaan kuu sheegayaa. Imika dagaaladan ilaa iyo dee idinku socdeen Laascaano, shiribkayga labaa dhintay kowdhe, wallaahi oo bilaahi labadana idinkaa dhalo, reer Hagar baa dhalay.
Ma mid aan la dhalin baa meesha jooga ka Mid aan la dhalin baa
Waan yaabay. Labadaba abtiyay way isku dhinac dhinteen.
Ma mid aan la dhalin baa jira? Mid aan la
Hadda dhegayso, imikana Qorilugud iyo Balle Calanle iyo intaba waa gurigaygii, waa raaskaygii, ma garanaysaa?
Maya, waa Balaayadii halkaa jirta xagga u soo rara.
Waan u digayaa. Haa.
Waa reerkan anigu waan yaabanay waxa
Maya, hadday soo firigfiriglayana carruurta iyada Buuhoodle degan.
Ma jirto. No, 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 taas waa loo diyaar. Taas maaragtay, cid faraha baruura ku haysataa ma jirto. Reerihii meesha deganaa dee waa degan, tiknikada haysteenna way haystaan. Nabadgelyadana idinkaa diiday haddaad inaad ku noolaataan.
Sax.
Cid idin imaantaa ma jirto. Maantana waa ujeedaa intuu Macmud ku soo qaatay inuu leeyahay tolka ay soo uubateeyey. Maxaa kaa maqan? Dhulkaagaba taagantahay, ciiddaadi iyo caanahaaga.
Abti, balligii Qorilugud bal qoodhaa iyo xaraam miyaanu fidmo wadin? Qorilugud buu taagan yaho.
Isu ololinaysaa.
Bal Salebaangaal iyo dhaybarkiisa, ma dhaybarka Salebaangaal baad geli?
Qorilugud iyo Buuhooda 20 minutes isu jiraan, maxaa ku waalay?
Cajaayib.
Waa khalad. Marka dadka waadna aragtay odayadii wax ka hadlaya male.
Ma jirti.
Wax nabad baa rabnaale male.
Waa cayn baxaysa.
Wax soo baxaya male. Kala naqaysto iyo hala soo qabto iyo halagu rido iyo sheekadii bay ka gabanayaan inay intaa yidhaahdaan. Taasna dhib male. Ragga rag baa u jooga, dhulkana dhul baa u jooga, dhulkuna ma guuro.
Ma guuray.
Dadkuna ma guuro, laakiin waxaa guura wixii daalina guura.
Nacam, way iska tegayaan.
Alaala wixii daalina ayaa guura.
Way iska tegayaan, abti, Abti, way iska tegayaan.
Naarana waa dhimanaya. Wallaahi ehelunaar xabaashiisaa diyaara sanadka maanta ama 2023. Ehelunaar xabaashiisaa diyaara, ehelu janno xabaashiisana waa diyaar, because nin kule war anigu kuma rabay daa oo daba cararaysid, dee hadduu ku dilo ehelunaar baa tahay.
Sax, waa garta. Maxaa ku dhacay abtiday? Hallow abti, abti Zahra, Zahra uu ka go'ay. Ugaaskaan inoo soo qabanaya, ugaas Ilxidh. Ugaas Ilxidh.
Halo.
Ugaas Ilxidhow. Waa aaladii adeere.
Salaamu calaykum sultan.
Aad baan kuu salaamayaa kowdhe. Wacyigelinta xaafadeennii bay maraysaa kowdhe.
Janiya Brazil magaciisa gabadha. Haye.
Xaafadeennii bay maraysaa, waa lasoo duduuce.
Iga sugaa dowladda dabka iga dhacay. Waa gartaa.
Dee wakaa markaa maxaad odhan lahay saaka bal inaad ka hadasho iyo masaakiintii laga qaaday dhulka iyo dee ka hadal, ka hadal iyo dagaalka waana faashateen baan maqlay.
Waraysa horta marka hore waa salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto, dadkay dhegaysanaya.
Maasha Allah, wado.
Iminka hadalkii aan hadlayay maanta macalshid jiraayid baan qabto Muuse iyo ina Kaahin iyo dhammaan waan ku tukaday wax allaala wixii Somalilandba gebigeediba. Waxaan ku uri anigu Somaliland wax la yidhaahba ma jire. Awalba Soomaali baanu ahay, markii aanu baxnay esna baanu ahayna Soomaali baanu ahay, markaanu soo galana Soomaali baanu ahay, iminkana Soomaali baanu ahay. Qoladii xildhibaanada ahayd ee Muqdisho joogana dembiilayaal baa tiimaan ku odhan iminka Muqdisho ma tegi kartaa. Aniga igan hadlayaana Muqdisho ma tegi karo. Marka nin dembiile inuu meeshuu dembiilaha ka qorayo u doodo waa xaaraan baa ku uri. Soomaali baa tahay, xildhibaan Soomaaliyeed baa tahay, Saalaxo waxaa tahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka ummadda Soomaaliyeeda. Ninkii aan ku qanacsanayna iska tago waanu bedelinaynaa, ma garaad? Way maqlaysaa? Hallo, aruu meel buu qabto. Marka malaa meel buu qabtay suldaankii. Horta marka hore waxaan ka hadlayaa Waxa laga wado maskax buqle halkaa eriyada Qorlugud iyo Buuhoodle dhexdooda halkaa dhibaataa ka dhacday. Anigu waan la hadlay, waxay leeyihiin waana la soo weeraray, geel nin Xasan Cabdilii leeyahay inankiisina waa la dilay. Waa kaa waxa weeye dagaalku halkaas ka bilaabmay. Markii dambena tignikaana soo weerartay bay idhaaheen. U tagnay nin le oo Kaasaale oo tiknikada haysta Qorlugudna, wuxuu yidhi anigu amar ma ninkan Ciise Muusena la qabtayna la socday. Gaadhigii markuu baxay baa layaan la qabsanay, gaadhi kalaa laga daba diray. Horta wax tiknika ah oo meesha tegey labadaa gaadhaa tegey oo amar la-aan midna ku tegey midna laga daba diray. Hase yeeshee anigu waxaan ogahay meesha dhibaatada ka socota ninka leeyahay Maxamed Kaahin Axmed adeerka inuu wado.
Sax.
Isagaa wada, isagaa intuu noolaaba ka shaqeynaya dagaal iyo dhibaato iyo dil iyo waxoli hogaamiyo iyo balaayo oroliyo iyo baas buu ka shaqeynaya noloshiisaba intii Ilaahay abuuray.
Sax.
Markaa waxaan leeyahay Dhulbaantana danu maaha. Dhulbaanta dagaal buu ka soo baxay, in badan buu dagaal ku jiray. Maanta dagaal dambe dad danu maaha. Dad ka dhimanaya Somalilandta ka dhimanaya dad iyagu jaahiliina bay ahayna. Dadka Dhulbaanta ka dhintay dad mutacalimiina, kuwii jaamacadaha ka soo baxay, kuwii macalimiinta ahaa, kuwii burasafoorada ahaa, waxa weeye kuwii dhalintii waxbarata bay ahayd. Maanta Dhulbaanta dagaal uma baahna. Marka xaqiiqad laga warramo, wuxuu u baahan yahay inuu nasto, balaayo oo dhan ka nasto, iska dowladdiisa dhisto, ciddii usoo doonatay dowladdiisa iyo xuduudkiisana iska celiyo. Waxaa la leeyahay meeshaa roob baa ka dahay. Roobka Ilaahay nimcada marba meel buu geeyaa oo nimcadaasi waxay ka xagga waxay u badan tahay xagga Dhulbaanta.
Waay.
Ayuu u badan yahay.
Waay.
Dhibaatada waxa keenana waa roobkaa dahay ee Ilaahay dee isagaa qafuura raxiina xagga Dhulbaanta u badiyey. Hadday dad wanaagsan yihiin roobka dee waa wada heli lahaayeen. Waxa Ilaahay xaggan roobka ugu farxiyo xaggeeda u geeyey ayaa waxa weeye xanuunkan iyo carar xanuunkan iyo dhibaatada ku jirta.
Waa gartay.
Marka ujeedada dagaalkaasi u socdaa waxa weeye dagaal la galo.
Ilaahayow maxaad xagga Dhulbaante roobka ugu shubtay baynu kula dagaalamaynaa.
Waxay doonayaan Dhulbaanta meesha intay dagaalka ku qaadaan doogga inay daaqaan, taasina macquul maaha. Dee Dhulbaanta waa iska celinayeen.
Sax.
Oo nina degaankiisa waxa weeye xoog lagagama qabsan karo, awoodna laguma qabsan karo.
Waa gartay.
Waxaan ogahay aan arkayay Habar Jale inay soo gurmatay, reer kastaaba uu soo gurmaday. Maanta Qorlugud gurmadka joogay abid macal dagaalkii Kalshaale ma iman.
Sax.
Taasina waa dad iska liita. Dadkiibaa bilaa camal noqday. Dadkiibaa mid baa ila soo hadlo, wuxuu igu yidhi wallahi inaan iminka isa soo deldelaan baa noo hadhay meeshan. Dadkii himaladii u lahaa, aqoonsigii la sugaayey, shaqadii, dadkii isku noolaa, dadkii baktiga u xalaala Muusana keenay.
Sax.
Baktiga Ayaa u xalaala.
ayaa u xalaala.
Bariiskaa lagu cunayo halkaa ciidamadii waxaasa le ayaa dadkii danaysanaya meesha
oo intay u tagayaanba waa bariiska ay cunayaan gaajada.
Ahay, dhiiggaa daadanaya, bariiskay cunayaan baa kala qaadaysan.
Inna lillahi wa inna
Marka waxaa leeyahay waa dhiiggii. Anigu waxaan fahmi waaye inaan anigu dadka ka dambeeyo oo dhiiggii dadka bini'aadankaa Ilaahay mar dambe xalaaleeyey. Een dhiiggii xaaraantaha, dhiiggii muslimka waa kii xaaraan ahaa. Ee waxa weeye Ilaahay naarta ugu ballan qaaday qofka gacan ku dhiiglaha ah. Sababta gacan ku dhiiglaha loo noqonayo dadka loo ilaaliyo dagaalka loo wadaa waa maxay?
Waata la yaaban yahay.
Waxay sababtaas dadkeenii waxay noqdeen dad aad iyo aad waxa weeye noloshii lagu ogaa iyo farxaddii lagu ogaa iyo xayigii wixii himiladay lahaayeen Muuse Bixiyeen Kaahin baa ka dilay iyo xukuumadda iminka joogta. Maanta waxaan ugu baaqayaa Habar Jeclada soo gurmatay iyo Habar Jeclada Qoriligu joogta, war nabad baa naas looga leh, nabad ayaa naas nooga leh. Dagaalkii Kalshaarana kumayaal Baa idinka dhintay. Dagaalkuna system buu ahaaye, mid qabyaaladaysan maaha. Haddii mid qabyaaladaysan dhacdo, dagaalkaasi dami maayo. Dagaal aan weligii damayn oo weligii soconaya oo ilaa Etoobiya ina la gala kililka shanaad oo dhibaatadiisa wata oo geelasha la kala qaado oo reeraha lasoo galo oo lasoo gaadeeyo ayuu noqonaya.
Ma damayo. Alaabtii baa bilaabmaysa, alaabtii.
Waar Ilaahay ha laga baqa maan lahay, Ilaahay ha laga baqo. Habar Jecliyo Dhulbahantow, sidaa nabad ugu wada noolaan lahaydeen ee balaayada ina Kaahin soo kaxeeyey uu doonayo inuu bari dabka kaga shido guumeysyo iyo waxaweeye maskax quqliyo area. Waa dhibaatada ina Kaahin. Ubadkiisu jaamacaday dhigtaan, qaarna Maraykan, qaarna Ingiriiskay joogaan, qaarna dalka ay jaamacadaha way wada dhameeyeen buu mid walaba uu shaqeeyaa. Meel AC labaa ina Kaahin ubadkiisa joogaan. Walaaladii dagaalka kuma jiraan, ilmaadeeradii kuma jiraan, kuwa adeerka u yahay kuma jiro. Dadka ina Kaahin xaabada ka dhiganaya waa Habar Jecladii kale. Kuwa dadka ina Biixi xaabada ka dhiganaya waa Habar Jeclo. Habar Jecloy, maxaa kaa maqan? Bal isweydii.
Waxba. Wallahi waxba kama maqan.
Habar Jecloy, maxaa kaa maqan? Wax allaale wax ka maqan Habar Jeclo ma jirto. Habar Jeclo waxaan leeyahay, war nabad ku baaqa. Intii dhimatay dhimatay, intii nool, inta dadka nool ha loo taliyo. Dhulbahantana waxaan leeyahay, war wara ooyaal, waxa weye wixii dhacay dhace, wixii dhacay haddii laydinsoo warariyo, haddaa wax weerartaanba weligiin baa wax weeranaysaa laydinsoo weerarayo. Maanta nabadgeliyo iyo waxa weeye in roobkaa daa, Ilaahay roobkii idiin shubay, Ilaahay guushiina wuu idin siiyo, roobkiina wuu idiin shubay. Qaar Ilaahay u mahad celiya, qaar dhiigga bini'aadanka ka baqa. Inkastoo waxa weeye shiikhii loola jeeda Cabdalla Xasan ayaa mid aadamada uu yidhi, waraadhe, sayidkiibuu ku yidhi, war waxaad ku dartaa dadka toogta. Dabeetana wuxuu yidhi, dhiigaad nin Dhulbahantaa haysa maxaad ku falaysaa buu yidhi. War maxaad adigu dhiigga ku falaysaa? Nin Dhulbahantaa bana hayaa. Inkastaa Dhulbaanta dhiigga dadka waxa weeye qofkii ay isugu mid yihiin, isku mid aan waxa weeye dhiigga aanay ka baqan. Haddana waxaan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa oo aan ugu baaqayaa nabadgelyada in la adkeeyo. Oo ninkiina waxa weeye ina soo garaadina Soofe iyo garaadada Sool iyo odayaasha Buuhoodle dhammaan waxaan u dirayaa baaq ah in la wada hadlo wixii meeshaa ka dhacay, wixii meeshaa ka dhacay dhacee. In laga heshiiyo, wax ka weyn baa laga heshiiyaa. In laga heshiiyo dagaalkaa laga soo afuufayo.